بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تفسير كان إن شاء الله تعالى maanta wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Nuur, aayadda 21aad, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 34aad. Haddaan si kale u dhignana, waa maqrada labaad ee Suurat Nuur. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu. Dabcan tafsiirkana waa tafsiirkii koobnaa ee Macaani Kalimaad ku sugnaa wey, insha Allahu tacaala. Waan dul maranaa maqrada, dabadeedna haddii Ilahay yidhaahdo tafsiirka dheer ayaynu gudageli doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, hoy kuwa Ilaahay iyo nebigiisaba rumeeyeyow, laa tattabicuu, ha raacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa. Tallaabooyinkiisu waa maxay? Waa duruqdiisa weeyaan. Shaydaanka duruqdiisa, dariiqyadiisa raacina. Waman yatabic, qofka raaca, khutuwaati shaytaani, shaydaanka dariiqyadiisa, fa innahu, shaydaanku, ya'muru, wuxuu faraa, bilfaxshaa'i, xumaanta, waalmunkar, iyo waxa sharciga lagu inkiro ee la diido. Walowlaa fadlullaahi, hadduuna ahaanin deeqda Alle, calaykum, korkiinna, waraxmatuhu, iyo naxariistiisu, maa zakaa, ma daahireen, minkum, idinka, min axadin, mid idinka midihi, abadan, weligii. Walaakina, hase yeeshee, walaakina Allah, hase yeeshee Allah, yusakii, tahira, man yashaau, ciddii au doono. Wallaahu, Allana, samiicun, waa mid wax walba maqla, caliimun, oo wax walba og. Walaa ya'tali, dabcan aayaddan walaa ya'tali ululfadl sabab nusuul ayay lahayd. Waxaa kusoo degtay Abubakar Asadiiq radia allahu canh, saaxib rasuulillah, markii uu ka dhaartay inuu soo dhoweeyo oo uu biil siiyo oo miskiinkii saxaabigii la odhan jiray Mistax. Mistaxna wuxuu ahaa Abubakar habarwadaagii, Abubakar habareertii ayaa dhashay, ama wuxuu ahaa Abubakar dubrigii, oo habarwadaag ayay ahaayeen. Wuxuuna ka mid ahaa saxaabadii markaa ka qeyb gashay hadalka jiijiidkiisii ee waxa weeyaan faafisay ayuu markaa ka mid ahaa. Ayib, idan tafsiirka dheer ayaanu ku sharxi doona, laakiin sabab nusuulka ayay lahayd. Ilaahay subxana markaa wuxuu yidhi Abubakar markii uu ogaaday Abu Caaisha orta la baryeelay, Mistaxna waxaan inuu maleegaya ogaaday, ayuu yidhi, uu eryay marka: wallaahi inaan wax ku siin, waxaan ku siinay ma ninkii aan soo korinayay ee saa wax u tarayay ayaa isna gurigaygii iyo gurigii rasuulka saa u galay. Markaa Ilaahay marka aayaddan kusoo dejiyay wuxuu leeyahay markaa: walaa ya'tali, yaanay ka dhaaranin, ululfadli, kuwa dheeraadka xagga diinta u saaxiibka ah. Yacni dheeraadka laga hadlayaayo ama waxa weeye waa maxay? Waa xagga diinta. Minkum, oo idinka ka mid ah. Abubakar dheeraad diin ayuu lahaa, waxaana u markhaati ah axaadiista rasuulka ee fara badan. Wasacati, iyo qaninimada. Abubakar wuxuu lahaa markaa diintana dheeraad buu ku lahaa, nin maalqabeenana, saxaabi maalqabeena ana uu ahaa. An ya'tuu, ay calaa anlaa ya'tuu, inayna siinin, ama waxaan odhan karnaa yacni iyana ku dhaaran calaa tarki ictaa'i aqaaribihim, inay ka tegaan inay siiyaan, ama aan laa usoo qadina. Walaa ya'tali, yaanay ka dhaarani, ululfadli, kuwa dheeraadka u saaxiibka ah, dheeraadka diinta ah, oo minkum, idinka idinka mid a mu'miniintay, wasacati, iyo qaninimada u saaxiibka ah, an yu'tuu, ay calaa anlaa yu'tuu, inaanay siin doonin, ulil qurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka ah. Waayo Mistax habrowdaagii ama dubrigii buu ahaa, markaa wuxuu ahaa la qaraabay ahaayeen. Walmasaakiina, kuwa masaakiinta ayaana ka dhaaran inayna wax siin doonin. Mistax miskiin buu ahaa. Walmuhaajiriina, muhaajirna uu ahaa Mistax, kuwa muhaajiriinta anayna ka dhaaran inay wax siinin, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii u soo haajiray. Walyacfuu, ha iska cafiyeen.
Walyacfuu, oo ha iska dhaafeen. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay: alaa tuxibuuna, miyaydan jeclayn, an yakfir allaahu lakum, inuu Ilaahay idin dembi dhaafo? Wallaahu allana ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, oo naxariista. Aayaddaas markay soo degtay, Abubakar wuxuu yidhi markaa: haa, waan jecelahay Ilaahay inuu dembigeyga ii dhaafo. Mistaxna wuu soo dhoweeyey, maalkiisiina wuu soo celiyey, intii in ka badan markaa si ka wanaagsan buu soo dhoweeyey. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa ayuu jecel yahay Abubakar. Ina aladiina, kuwa, yarmuuna, ku ceebeeya ee ku qadfa ama ku gana, almuxsanaati, dumarka la ilaaliyey ee cafiifaadka ah, alghaafilaati, ee mogan xumaanta. Waxaa jira dad sida Qur-aanku uu tilmaamayo xumaantaba moogan, ayna kuba soo dhicin faaxishada iyo xumaantaas ayna ku soo dhicin baa jira. Almu'minaat, oo weliba mu'minaat ah, kuwa sidaa yeela ee hablaha cafiifaadka ah ee xumaanta moog, Ilaahayna rumaysan, wax ka sheegaya hee, lucinuu, waxaa lagu nacdalay, fi dunya, adduunyada, nacnad Ilaahay ee adduunyada korkooda ahaatay, waalaakhirati, aakhirana waa lagu nacdalay. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadiimun, weyn. Yooma, maalin ayuu cadaabkaasi ku dhici doonaa, tashhadu, ay ku markhaati furi doonto ama ku marakici doonto, calayhim, korkooda, alsinatuhum, carabadoodu, wa aydiihim, iyo gacmahoodu, wa arjuluhum, iyo lugahoodu, bimaa kaanuu, kii sababtiisa, bimaa kii sababtiisa, kaanuu ahayn, yacmaluuna, kuwii sameeya. Yowma idin, maalinta, yuwafiihim Allaahu, Ilaahay wuxuu u buuxin doonaa, diinahum, abaalkoodii. Eg, maaliki yowmi ddiin, somaan xasuustiin? Marka diintu waa jazaa halkan. Diinahum, abaalmarintoodii, alxaq, oo cadaalad ah. Wayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, ana Allaha, alle, huwa isagu, alxaqu, inuu xaq yahay, almubiin. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay markaa yaboohiisu, wa ana Allaha, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaboohiisu inuu yahay iyo markaas goodigiisu xaq waadix ah, laa miryata fiiha, una shay ku jirin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alkhabiithaatu. Saddex macna culimadu ku macnayaan: hadalka xun, camalka xun iyo haweenka xun. Lilkhabiithaati, yani haddaan haweenka xuni hee, alkhabiithaatu, haweenka xuni, lilkhabiithiina, ragga xunxun ayay u ahaadeen. Waalkhabiithuuna, ragga xunxunina hee, lilkhabiithaati, haweenka xun bay u ahaadeen. Laakiin waxaa ka caamsan in la idhaahdo alkhabiithaatu, hadalka xun iyo camalka xun iyo haweenka xun waxay u ahaadeen yacni kuwa xunxun, iyo ragga xunxun iyo hadalka xunxun iyo camalka xunxunna hee waxay u ahaadeen iyaguna markaas haweenka xunxun. Yani kullu khabiith min alrijaal walnisaa walaqwaal walafcaal munaasibun wamuwaafiqun lima huwa khabiith, wuxuu waafaqsan yahay shay markaa xun. Waatayibuuna, hadalka wanaagsan iyo camalka wanaagsan iyo haweenka wanaagsanna, cafwan, waatayibaatu, haweenka wanaagsan iyo camalka wanaagsan iyo hadalka wanaagsanna hee, liltayibiina, ragga wan wanaagsan ayay marka u ahaaday. Haddaan marka aan hal qowl soo qaanoon ka dhigano, dumarkuna ka dhownahay iyo ragga nahno, alkhabiithaatu, haweenka xunxuni, lilkhabiithiina, ragga xunxun bay u ahaadeen. Waalkhabiithuuna, ragga xunxunina, lilkhabiithaati, haweenka xun bay u ahaadeen. Waatayibaatu, haweenka wan wanaagsanna, liltayibiina, ragga wanaagsan bay u ahaadeen. Waatayibuuna, ragga wan wanaagsanna, liltayibaati, haweenka wanaagsan bay u ahaadeen. Ulaa'ika, kuwaasi, mubara'uuna, waa kuwa laga beri yeeli doono, mimaa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin, yacni kuwa ku qadfay waxay leeyihiin, lahum, waxay leeyihiin kuwan wan wanaagsani ee laga beri yeelay waxaa lagu sheegay, makfiratun, dembi dhaaf, wa risqun, iyo risiq, kariimun, wanaagsan.
Yaa ayuha aladiina, hoy ama kuwii iimaanka laga helayow, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, laa tadkhuluuha gelina, buyuutan guryo, gayra buyuutikum guryihiina aan ahayn, xataa tasta'nisuu ilaa aad idin dalabtaan, wa tusallimuu ood salaantaan, calaa ahlihaa guryaha ehelkooda ehelkeeda. Daalikum salaanta aad salaamaysaan, salaanta dabcan horeysee iyo idin dalabkaa ayaa khayrun idin khayr badan, lakum idinka, lacallakum tadakkaruun, si markaa ama waxaad mudan tihiin inaad waantootaan. Dabcan halkan xukun ilaahi weeyaan. Haddaad guri tagto ood garaacdo, ha fiirfiirinin oo isha ha ka eegin, in waxaad istaahil ku tahay in mudac lagaa geliyo, dhiigaaguna waa hadar oo ma lihid markaas wax mag ah. Hana iska soo gelino waar guriga maan la joogin ha odhanine, garaac marka hore, asalaamu calaykum dhe, marka idin dalabto haddana salaamu calaykum dhe, ama salaamu calaykum dhe, haddana ka idin dalab. Haddii soo gal laydhaan soo gal, haddayna idin joogin markaa iska noqda. Dabcan sida sunnadina waa saddex jeer qofku inuu garaaco uuna ku celcelinin. Fain lam tajiduu, haddaydaan helin, fiiha guryaha dhexdooda, axadan cid haddaydaan ka helin ood ka weydaan, falaa tadkhuluuha agelina, xataa yu'dana lakum ilaa laydin idmo. Insaanku, islaamku wuxuu ka ilaaliyaa insaanka wix xumaan oo dhan. Waa haddaad guri iska gasho, hadhow guriga waxaad ka qaataa lagu odhan, laakiin insaanku uu ilaaliyaa sharafta markaas. Islaamku wuxuu ilaaliyaa sharafta insaanka. Wain qiila lakum, haddii laydinku yidhaahdo, irjicuu iska noqda, irjicuu noqda, farjicuu noqda oo iska noqda. Huwa noqodkaasi askaa ayaa idiin dahiraad badan, lakum idinka. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun kii og weeyaan, waxaad samaynaysaan kii og weeyaan. Idan haddii aad guri aad garaacdo oo lagu yidhaahdo iska noqo, saasaa ku khayr badan, waayo waxaad la kulmi doonto Ilaahay baa og, aduu waxa ma ogid, saas ku khayroon. Laysa calaykum korkiina maaha junaaxun dembi, an tadkhuluu inaad gashaan, buyuutan guryo, ghayra maskuunatin mid la degan yahay ghayrkood ah, yacni guryo aan la deganayn ah, fiiha oy dhexdeeda idinku sugan tahay mataacun mataac, lakum idinka. Yani wax laga hadlayaa yacni guryaha caamka ah ina cidi iska lahayn ee loogu diyaariyey si dadka loogu anfaco, sida xafiisyada iyo suuqa iyo wixii markaa la halmaala, kuwaasi laga idin dalbi maayo. Wallaahu allana yaclamu wuu og yahay, maa tubduuna waxaad muujinaysaan, wamaa taktumuuna iyo waxa aad qarinaysaan. Alla wuxuu leeyahay, qul waxaad ku tiraa nebi allow, lilmu'miniina ragga mu'miniinta ah, quduu laaba, yaqudu baan usoo qadaraynaa, laaba, yaqudu way laabayaan, min absaarihim araggooda ayay laabayaan. Maxay ka laabayaan? Wixii xaaraan ah in Ilaahay una u xalaaltinimayn. Wayaxfaduu way ilaalinayaan, yacni kudha ilaaliya, way ilaalinayaan, furuujahum xubnahooda taranka. Daalika sidaasa, yacni inaad araggiina laabtaan ood ka laabtaan wixii Ilaahay uu idinka xaaraantinimeeyey, inaad xubankiina taranka aad ilaalisaan hee ayaa askaa, daalika kaasaa askaa u dahiritaan badan, lahum iyaga. Ina Allaha alle khabiirun waa mid xogaal ku ah, bimaa yasnacuuna waxay samaynayaan. Waqul waxaad ku tidhaa nebi Maxamedow, lilmu'minaati hablaha mu'minaadka ah hee laaba hey yaqdudna. Waqul waxaad ku tidhaa nebi Maxamedow, lilmu'minaati hablaha mu'minaadka ah hee laaba, yaqdudna way laabiye, min absaarihinna aragyadooda xaggooda, yani waxay ka laabayaan wixii ka mid ah ee Ilaahay uu ka xaaraantinimeeyey, waxay ku eegayaan wixii xalaal ah. Wayaxfadna yacni ilaaliya, way ilaalinayaa, furuujahum xubnahooda taranka. Walaa yubdiina, waa kuwan dumarkii marka, yaanay muujinin, ziinatahunna quruxdooda, ilaa maa dahara minhaa wixii ka muuqday mooyaan. Sharax baa ku sugan tafsiirka dheer ayaynu ku macnayn doonaa. Walyadribna ha yeelaan, bikhumurihinna gambooyinkooda ama masarkooda ama madaxsaarkooda, calaa juyuubihinna meelaha Banbannaan ee qoorta iyo wixii la halmaala. Walaa yubdiina, yayna muujinin, ziinatahunna, quruxdooda, ilaa libucuulatihinna, raggooda maahine, aw aabaa'ihinna, aabbayaashood maahine, aw aabaa'i bucuulatihinna, raggooda aabbayaashood maahine, aw abnaa'ihinna, yacni sodogadood baa laga wadaa, aw abnaa'ihinna, yayna u muujinin waala caruurtooda mooyaane, aw abnaa'i bucuulatihinna, raggooda wiilasha ay dhalaan mooyaane, cafan, aw abnaa'ihinna, wiilashooda mooyaane, aw abnaa'i bucuulatihinna, ama raggoodu wiilasha ay dhaleen, oo marka waa wiilkii ay u ahayd aayada, aw ikhwaanihinna, iyo walaalahood mooyaane, yayna u muujinin kuwa kale quruxdooda, aw banii ikhwaanihinna, caruurto wiilasha ay dhaleen walaalahoodna way u muujin karaan kuwaas, oo waa kuwa wiilasha edda u tahay, aw banii akhawaatihinna, iyo wiilasha ay dhaleen hablaha walaalaha yihiin maahina, waa wiilasha ay habaryarta u tahay, aw nisaa'ihinna, iyo haweenkooda kuwa aaminka ah, aw maa malakat, iyo waxay hantiyeen maahine, aymaanuhunna, gacmahooda, yacni addoommahooda maahine. Wattaabiciina, iyo kuwa dadka iska raaca, ghayri ulil irbati, een dumarka danka lahayn, iskala socda iyagu masaakiino ama cunto iyo wax kale iskala socda, ama oday gaboobe ha noqdo ama nicyax weyn, dan aan dumarka aan dan ayna dan u qabanin, min arijaali, oo ragga ka mid ah, aw itifli, ama wiil yar, alladii aw atifl, ama wiil yar, aladiina kuwaasoo, yani caruurta, aladiina kuwaasoo lam yadharuu, aan daalacan, calaa cawraati nisaa'i, dumarka cawradooda aanan daalacanin. Walaa yadribna, yaanay ku dhufanin, biarjulihinna, lugahooda dhulka hee, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina, waxay qarinayaan, min ziinatihinna, oo quruxdooda ah. Yacni haddii ay dahab ugu xidhan yihiin lugaha iyo mayna ku dhufanin oo ayna muujinin markaa. Watuubuu, Ilaahay wuxuu leeyahay, watuubuu, u toobadkeena, ila Allaahi, alle, jamiican, dhammaantiin, ayuha almu'minuun, mu'miniinay, lacalakum tuflixuun, si aad u liibaantaan. Wa ankixuu, u guuriya, al ayaama, kuwa aan ragga lahayn, minkum, oo idinka idinka mid ah, wasaalixiina, iyo kuwa wan wanaagsan, min cibaadikum, oo addoomihiinna ah, wa imaa'ikum, iyo hablaha addoomaha ah. In yakuunuu fuqaraa'a, haddaba kuwa aan awoodin inay guursadaan haddii ay yihiin fuqaraa, yughni Allaahu, Ilaahay ayaa qani ka dhigaya, yughni Illaah, Ilaahay ayaa ku qani yeelaya, Ilaahay ayaa ku qani yeelaya oo qaninimo siinaya, min fadlihi, fadligiisa, deeqdiisa. Wallaahu, allana, waasicun, alle weeye risqiga uu bixiyaa oo waasic yahay, yani oo leh risqi waasic ah oo ma naaqusmo risqigiisu markaa haddii au qof siiya markaa ma naaqusmo. Caliimun, ay caliimun biaxwaali cibaadihi, isaga ayaa addoomihiisa axwaashoodana og. Alla wuxuu leeyahay walyastacfif, aan ku celino, waankixu, u guuriya, al ayaama, kuwa aan ragga lahayn, minkum, oo idinka idinka mida, wasaalixiina, iyo kuwa saalixiinta wanaagsan, min cibaadikum, oo addoomihiina ah, wa imaa'ikum, iyo hablaha addoomihiina ah. In yakuunuu, hadday yihiin, fuqaraa, kuwa faqiir ah, yuqni Illaahu, Ilaahay wuxuu ka qani yeelayaa, min fadlihi, dheeraadkiisa. Wallaahu, allana, waasicun, waa mid qani, risqigiisu waasic yahay, caliimun, oo addoomihiisa xaalkooda og. Waliyastacfif, ha dhowrsoonaadaan, waa kuwa awoodi waaya guurka markaa, aladiina kuwa, waliyastacfif, ha dhowrsoonaadeen, aladiina kuwa laa yajiduuna, aan helayn, nikaaxan, yacni waxay ku guursadaan, xataa ilaa yughni Allaahu min fadlihi, oo ku qani yeelayo Alla subxaanahu wa tacaala dheeraadkiisa. Waladiina kuwa yabtaguuna, doonaya, alkitaaba, qoridda. Yacni waxaa jira qofka addoon haddaad leedahay, addoonkaas nin xoog leeyahay oo yidhaahdo bil walba intaas ayaan kuu keenaya markaan soo shaqaysto ay xore, Yani wuxuu yidhi waa arrin xukunka islaamka macruuf ku ah oo mima malakat waladiina kuwa yabtaguuna doonaya alkitaaba qorida mima malakat aymaanukum oo waxa ay gacmihiinu hantida ka mida addoommadiina ka mida, fakaatibuuhum qora, in calimtum haddaad ogaataan fiihim iyaga khayran khayraad ku ogaataan, yani haddaad ogaataan inay idiin soo celinayaan wixii markaa oy soo shaqaysanayaan oy dad toosan yihiin. Wa aatuuhum siiya min maalillaahi alla maalkiisa alladii kii aataakum aw ilaahay idin siiye. Almaalu maalullah, marka sadaqad bixiya qofka la yidhahdo waa maalkii ilaahay, maalkii ilaahay aad bixinaysaa, haddana ilaahay subxaana watacaala ajir weyn ayuu aakhira kugu qori, adduunyadana waxa weeyaan abaal baad ku heli, dhib buu kaaga duwi. Waxbixintu wax fiican, karamku waa dhaqan wanaagsan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam akramu nnaas buu ahaa. Walaa tukrihu waa ku qasbina fatayaatikum hablihiina addoomaha ah cala albigaa'i zino, yacni in aradna hadday doonaan taxasunan dhowrsoonaan, litabtaguu idinkoo raadinaya carada alxayaati addunyaa adduunyo idinkoo raadinaya, yacni maal idinkoo raadinaya. Munaafiqiinta ayaa markaa sida samayn jiray. Waman yukrihunna qofka ku qasba, fa ina allaha alle min bacdi ikraahihinna qasbitaankooda ka bacdigeed ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddaan aayaddii aayadda dulmarno, walyastacfif ha dhowrsoonaadaan aladiina kuwa laa yajiduuna aanan helayn nikaaxan guur xataa ilaa yugniihum allahu ilaahay au ku qani yeelayo min fadlihi au ka qani yeelayo min fadlihi dheeraadkiisa. Waladiina kuwa yabtaquuna doonaya alkitaaba qoridda mimaa malakat oo ka mid a waxay mulkiday ama hanatay aymaanukum midigyadiinu, yani addoomihiina ah, fakaatibuuhum qora in calimtum haddaad ogaataan fiihim iyaga khayran khayr ku ogaataan. Waatuuhum siya min maali illaahi ilaahay maalkiisa alladii kii aataakum au idin siiyey. Walaa tukrihu ku qasbina fatayaatikum fatayaadkiina cala albigaa'i zino in aradna haddii ay doonaan taxasunan dhowrsoonaan litabtaguu idinkoo raadinaya carada alxayaati addunyaa nolol adduunyadan raadinaya. Waman yukrihunna qofkii ku qasba fa ina allaha alle min bacdi ikraahihinna qasbitaankooda ka bacdi ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan raxiimun oo naxariista. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaqad anzalnaa wallaahi waxaan soo dejinnay ilaykum idinka waxaan idinku soo dejinnay aayaatin aayado, halkan eeg mubayinaatin, markaas waa ismu faacil, marka waxaan odhanayna xaal ay yihiin kuwa cadcad. Wamathalan iyo tusaale min aladiina kuwii khalow tegey min qablikum idinka ka hor, wa mawcidatan waana ka dhigasho, yacni taasi waxay u tahay waa waxaanu soo dejinnay waano, wa mawcidatan ay waanzalnaa mawcidatan waanana waan soo dejinnay lilmuttaqiina ay u tahay kuwa muttaqiinta ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waclam.